بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waa kitaabkii القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. Waxaan ku jirnay qaacidadii lixaad dhexdeeda ama aakhirkeeda. Waxaan soo qaadanay sheikhu raximah Allahu tacaala inuu yidhi magacyada Allah cadad kuma koobna, cadad mucayan oo aan garanayna annagu kuma koobna. Wuxuuna usoo deliishaday xadiidkii ducada Nabi sala Allahu calayhi wasalam, aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, wax Ilaahay uu ku baaqi yeelo cilmu qeybka inuu jiro oo uunan addoommada la socodsiin. Sidoo kale wuxuu kasoo jawaabay shubhadii qola ay usoo deliishatay magacyada Allah 99 inay yihiin, xadiidka ina lilahi 99 isman. Dad u daliishaday ayaa jira magacyada Allah inay 99 yihiin oo keli ah. Marka wuxuu yidhi magaca xasri iyo koobis kuma jiro ee xadiidkani magacyada Allah lagu koobayo, ee waxaa ku jirta magacyada Allah inay ka mid yihiin 99 fadligaas gaarkaa leh oo qofkii ixsaa ku sameeya ee kooba ajarkaas gaarka uu helayo. Culimo fara badanna sidaasoo kale waa la yidhaahdeen, sida sheikhu uu yidhi aimo fara badan sida alimaam Alkhataabi iyo aimo ka dambeydayba sidaasay wada yidhaahdeen xadiidkan inaanu ku jirin koobis la koobayo magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo xasri uuna ku jirin. Rag u daliishadaa jira sida Alxaafid Ibnu Xasm. Ibnu Xasm wuxuu u daliishaday 99 inay yihiin, laakiin shuduudkiisu waa fara badan yahay iyo kafallaagowba uu la gaar noqdo aaraa'da qaar. Caqiidadana meelaha waaba waxyaaba badana ka qaldanaa, xagga fiqiga kaliya ma ahan waxa uu ku khilaafay dadka, caqiidadana wax badana ka qaldanaa. Marka kadib wuxuu usoo gudba sheikhu, wuxuu yidhi maadaama asmaa'da Allah subxaanahu wa tacaala aynan koobnayn, asmaa'dani hadda la sheegay waxay yihiin ayaa la isku dayey, dadku waa isku dayeen, salafkii qaybo ka mid a isku dayeen inay sheegaan oo yidhahdaan 99kaasi waa kuwan. Markaas si awgeeda la iskugu khilaafay, yidhi sheikhu, khilaafaa ka dhacday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sheikhu xadiid jira oo tirinaya magacyadan orana 99kooda waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan u tirinaya. Xadiidkaas inuuna sugnaynna waa soo sheegay inaanu sugnayn oo aimo badan ay ka hadleen. Xaafid Ibnu Xajar uu kusoo arooriyey ilaa shan cillo oo xadiidkaas lagu cileeyey. Waxaan istaagnay shaykhu meeshuu leeyahay walamaa lam yasix tacyiinuhaa can inabiy sal allahu alay wasalam ikhtalafa salafu fiihi. Safxada 18aad aniga ii tahay iyo 10aad. Shaykhu wuxuu yidhi walamaa lam yasix, markii uunan ku ansixin tacyiinuhaa in la cayimo oo la yidhaha 99kani waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan loo tiriyo, aynan ka ansixin can inabiy sal allahu alay wasalam nabiga, ikhtalafa salafu fiihi, waa isku khilaafeen salafku. Waruwiya canhum fi dalika anwaac, waxaa looga wariyey arrintaas nuucyaal kala duwan oo qoloba magacyo ayay tiriday, sababtoo ah magacyadu waa ka badan yihiin 99 qur'aanka iyo sunnada ku xusan. Waqad jamactu, sheekhu wuxuu yidhi waxaan soo aruuriyey 99 isman, 99 magac oo mima dahara lii min kitaab illahi tacaala ka mid ah waxa iga soo muuqday kitaabka Ilaahay iyo wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sunnadiisa. Marka intii noo tirinaya magacyadii uu sardinayaa, magacyaduu sardinayaa. Magacyadana macnahooda kutubaa laga alifay, kutub waaweynaa ka alifan, qaybo ka midana soo dhigatana u malaynaya sida Fiqhu Asmaa Illaahi Alxusna. Waqti dheeray u baahan yihiin in la macneeyo iyo fasiraad dhaadheeray u baahan yihiin, iyaga iyo waxay xambaarsan yihiin, tilmaamay xambaarsan yihiin. Marka waa dul maraynaa. Sheekhu ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu dul maro, tiriyo magacyada kitaabka ku jira qur'aanka iyo magacyada sunnada ku jira. Fa min kitaab illahi tacaala.
Kitaabka waxaa ku jira, yidhi shaykhu, wuxuu u tartiibiyey hadda sida xuruuftu ay u kala horeydo: Allahu iyo Alaxadu, Alaclaa waalakramu waalilaahu waalawalu waalaakhiru waalظaahiru waalbaatinu waalbaari'u waalbaru waalbasiiru waaltawaabu waaljabbaaru waalxaafidu waalxasiibu waalxafiidu waalxafiyu waalxaqu waalmubiinu waalxakiimu waalxaliimu waalxamiidu waalxayu waalqayuumu waalkhabiiru waalkhaaliqu waalxaliimu, cafwan, waalkhallaaqu waalra'uufu waalraxmaanu waalraxiimu waalrasaaqu waalraqiibu waalsalaamu waalsamiicu waashaakiru waashakuuru waashahiidu waalsamadu waalcaalimu waalcasiizu waalcadiimu waalcafuwu waalcafuwu waalcaliimu waalcaliyu waalghafaaru waalghafuuru waalghaniyu waalfattaaxu, oo fa'du kor dhigan tahay, waalfattaaxu. Soomaalidu fa'da hoos dhigan, Cabdulfitaax ay yidhaahdaan, Cabdulfitaax, waana Alfattaax oo fa'du kor dhigan tahay, ta'duna shadan tahay. Waalfattaaxu waalqaadiru waalqaahiru waalquduusu, oo qaafku godan yahay, waalqadiiru waalqariibu waalqawiyu waalqahaaru waalkabiiru waalkariimu wallatiifu waalmu'minu waalmutacaalu waalmutacaala waalmutacaali, almutacaali, alkabiiru almutacaal, almutacaali, waalmutakabbiru waalmatiinu waalmujiibu waalmajiidu waalmuxiitu waalmusawiru waalmuqtadiru waalmuqiitu waalmaliku waalmaliiku waalmawlaa waalmuhayminu waalnasiiru waalwaaxidu waalwaarisu waalwaasicu waalwaduudu waalwaliyu waalwakiilu waalwaliyu waalwahaabu. Intaas waa magacyada uu Qur-aanka ka soo bixiyey oo 81 ah. Kuwa sunnadana waxa weeyaan wuxuu yidhi: wa min sunnati rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam aljamiilu waaljawaadu waalxakamu waalxayu waalrabu waalrafiiqu waalsubuuxu waalsayidu waashaafi waaltayibu waalqaabidu waalbaasitu waalmuqadimu waalmu'akhiru waalmuxsinu waalmucطi waalmannaanu waalwitru. Kusoo kooban marka magaca Alrabu ah oo kale, iyadoo al ah aynan Qur-aan ku jirin, laakiin rabbun Qur-aanka ku jirta, rabbun ghafuur iyo rabbun raxiim Qur-aanka ku jirtaa, laakiin iyadoo al ahaynan ku jirin. Waana intaas waa lagu sugi karaa. Alrabu waa la oran karaa oo al waa la gelin karaa, laakiin rabbun raxiimun iyo rabbun ghafuurun Qur-aanka kusoo aroortay, kaasoo kale waa ku sugan yahay Qur-aanka. Laakiin intaanoo kale wuxuu la jeedaa sunnadaa la gaar ah macnaha. Alxayu sidoo kale Qur-aanka kusoo aroortay macnaha. Meeshaas marka sababta lagu soo celiyey ma fahmin, waa garan. Magacyadaas marka waxa weeyaan inta shaykhu raximahullah 99kaas weeyaan oran maayo oo Qur-aanka intaasaa ku jirta iyo sunnada oran maayo, laakiin wuxuu u wadaa, ula jeedaa 99kaas ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwa fadliga gaarkaa loo sheegay. Magacyadaani culimada qaar Macnaha qaar ay leeyihiin magac ma ahani waa tilmaan, sida sheekhu noo keeni doonaba. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa magac. Axaadiista inta kusoo aroortay magacaas Almuxsin ka jira wax la isku hayshaysto. Almuxsin oo asagu saddex xadiis kusoo aroortay, xadiistaas culamada qaar ay daciifinayaan. Alimaam Alalbani ragga saxiixiye ayuu ka mid yahay. Almuxsin kitaab gaar looga alifayna waa jira magacaas oo keli ah, Almuxsin. Sheekh wuxuu yidhi: haadaa ma khtarnaahu, intani waxa weeyaan intii aan soo doorannay, waa wixii aan soo doorannay bitatabuci, raarraadin badan oo aan raarraadinay aan ku soo doorannay. 81 isman, 81 magac ayaa fii kitaabillaahi tacaala, kitaabka Ilahay kusoo aroortay. Wa 18, 18na isman oo magac fii sunnati rasuulillahi sal ly slam ay kusoo aroortay. Laakiin Alxayu oo kale qur-aanka kusoo aroortay waa soo aragnay. Xayi oo kale qur-aankaa lagu sugaya, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu. Wain kaana cindana, haba ahaatuu yidhi agteenna, taradudun fi idkhaali alxafiyi, inaan ku taradudayno oon ku shaki qabno magaca Alxafiyu inaan kusoo darno, magaca Alxafiyu inaan kusoo darno, liannahu wuxuu yidhi inamaa warada, wuxuu kusoo arooray muqayadan, mid la qayday isagoo ah, mid la dabray isagoo aan sii daysnayn ayuu soo arooray fii qowlihi tacaala can Ibraahiima. Ilaahay Ibraahim wuxuu ka yidhi: inahu kaana bii xafiyan. Marka wuxuu ku qaydan yahay Ibraahim ayuu ku dabran yahay magacaasi, ee isagoo Ilaahay lagu tilmaamay saa loo sii daaya ma soo aroorinayo. Culimmada qaarkoodna oo shaykha aan ahayn, sida shaykhu uu ugu soo daray asmaa'da ayay ugu dareen. Waxaa ka mid a Alxaafid Ibn Alcarabi Almaliki, waxaa ka mid a Alqurtubi oo isaguna sidoo kale asmaa Ilahay kusoo daray, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibn Alwasiir, Ibraahim Ibn Alwasiir. Raggaasoo dhanaa ka mid a ragga ku daray Alxafiyu magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Almuxsinu, sidaasoo kale waxaa uu yidhi shaykhu Almuxsin isagana taradud anooga jira. Wain kaana cindana taradudun fi idkhaali alxafiyi waalmuxsini uu ula jeedaa. Muxsinna sidoo kale taradud anooga jira, liannana lam natalic calaa ruwaatihi fi Tabaraani, sababtoo ah sheikh wuxuu yidhi ma aanan soo taalacanin xadiidkan Dabaraani yaa wariyey, ruwaadda xadiidka Dabaraani uu ka wariyey maanan soo taalacan. Oo ruwaaddu waxay u baahan yihiin markii xadiid la saxiixinayo tarjamadooda in mid mid loo baaro ayay u baahan yihiin si loo hubsado xadiidku ma sugan yahay. Tarjamadooda in la baaro oo cadaaladii dabdigii laga fiiriyo, kadibna la eego mid waliba midka kale ma ka maqlay xadiidkani ilaa laga gaaraya nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi ma aanan soo fiirin oo ma aanan soo arkin xadiidkan ruwaadda warisay tarjamadooda ma aanan soo arkin Almuxsin. Waqad dakarahu shaykhu lislaam min alasmaa, Shaykhu Islaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku daray asmaa'da. Culimo kalena waa sidaasoo kale waa ku dareen, Qurtubi iyo Ibnulqayim iyo iyaguna waa yidhaahdeen magacyada Ilaahay ayuu ka mid yahay, iyagoo axaadiistaa daliishanaya. Alimaam Albanina waa saxiixiyey xadiidkaasi, ragga saxiixiyuu ka mid yahay. Sheekh wuxuu yidhi wa min asmaa'i illaahi tacaala, masalada halkaas uga gudbay. Macnaha wuxuu leeyahay asmaadan aan soo tiriyey Alxafiyu iyo Almuxsinu markii laga reebo inta kale waa ii huban yihiin, laakiin labadaasi khilaafa ka jira, aniga marka waa ku taradudsanahay buu leeyahay. Wa min asmaa'i illaahi tacaala, magacyo Ilaahay waxaa ka mid ah maa yakuunu mudaafan, wax mudaaf ah ayaa ka mid ah magacyo Ilaahay oo idaafaysan oo keligiis aan taagnayn, isim kale shay kale u idaafaysan. Mithla tusaale waxuu yidhi maaliku lmulki, maaliku lmulki. Marka magacaas maalikulmulki ah Ilahay ma lagu tilmaamayaa mise waa sifo weeyaan waxa la isku haystaa? Waxaa ka mid diljalaali walikraam ama duljalaali, labada waa usoo aroortay. Diljalaali walikraam ayagana magac Ilaahay ma looga dhigayaa sidaas iyagoo ah? Marka way soo arooreen ayagoo khayru lghaafiriin aan Qur-aanku soo aroortay, soo idaafaysan. Marka Ilaahay khayr miyaa la odhanayaa mise khayru lghaafiriin ayaa lagu magacaabayaa mise waa tilmaanaa laleeyahayba oo waxaan magac ma ahan isku idaafaysani, magac ma ahan? Marka farqigaa u dhexeeya saaad u aragtid In la yidhaahdo maaliku lmulki iyo almaaliku farqiga u dhexeeya. Diljalaali, midkii jalaalka u saaxiibka ahaa in la yidhaahdo, iyo alcaliimu farqigaa u dhexeeya. Alcaliimu waa magaca shaki ku jirin inuu magac yahay, laakiin diljalaali ma magaca mise waa tilmaan? Waa midda la isku haysto. Marka magacyada mudaafiyada ah macnuhu leeyahay, culimmada qaar waxay leeyihiin magac la oran maayo, waa tilmaan. Qaarna waxay leeyihiin waa magac. Maalikulmulki ayuu sheikhu tusaale ugu soo qaatay iyo diljalaali walikraam. Waxaa ka mid ah sidoo kale in arxamu araaximiin in la yidhaha, arxamu araaximiin, khayru alghaafiriin iyo maaliki yowmi maaliki yowmidiin asaa sheegay, axsanu alkhaaliqiin, jaamicu nnaasi yowmi laa rayba fiih, jaamicu nnaasi. Manaa magac Ilaahay ma looga dhigaa mise waa tilmaan midkii dadka kulminaya? Waxaan soo muqallibu alquluub, xadiidkan waad kusoo aragayni, Allah subxaana watacaala midka qalbiyada gegediyey inuu yahay muqallib alquluub. Nabigaa odhan jiray yaa muqallib alquluub. Sidoo kale waxaa la mid ah rabbulcaalamiin, waa magac idaafaysan. Magacyadaas marka Ilaahay ma lagu tilmaamayaa, ma lagu magacaabayaa? In lagu tilmaamaya shaki kuma jire, tilmaan inay yihiin oo tilmaan xambaarsan yahay shaki kuma jiro, laakiin ma magaca mise waa tilmaan keliya weeyaan waxa laga hadlayaa asmaadaa idaafaysan. Culamada qaar marka magacyada ku tiriyaan oo yidhaahaan magacyaday ka mid yihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen magac maahane waa tilmaan. Shaykhulislaam wuxuu dhahay wakadalika asmaa'uhu almudaafa. Marka magacay tirinaya waxaa la mid ah asmaa'da mudaafka ah sida arxamu araaximiin, khayru lkaafiriin, kuwaasu tiriyey. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in lagu ducaysan karo oo markuu qofku ducaysanayo uu oran karo yaa arxam araaximiin, yaa khayra alghaafiriin, yaa raba alcaalamiin, yaa maaliki yowmi iddiin, yaa axsana alkhaaliqiin, yaa jaamica annaasi. Saasoo kale inuu oran karo ilan Qur-aanka kusoo aroortayba, sidaas inuu ku ducaysan karo shay kuma jiro oo uu Ilaahay ugu dhawaaqi karo. Laakiin magac ma looga dhigayo mise ma waayo midda xoogaa khilaafku ka dhacay. Marka qaarkood culimmada ayaa yidhaahdeen waa ka mid tahay, waa ay ka mid yihiin magacyada mudaafka ahi, magacyada Allah ayay ka mid yihiin. Fasalkan marka waxaan kusoo qaadanay magacyada Allah subxaanahu watacaala inaanay maxsuur ahayn oo kuwa kooban ayna ahayn. Waxaan la jeedaa, waxaan kasoo gudbay magacyadaas. Marka mudaafka haddii lagu daro magacyada aaday u tirsi badnaanayaan, waa fara badan yihiin magacyada mudaafka ah oo Qur-aanku kusoo arooray. Haddii lagu daro 99 aaday u dhaafayaan oo fogaanayaan, boqolaalay noqonayaan. Fasalkan marka waxaan kusoo qaadanay asmaa'da Allah inaanay maxsuur ahayn, maxsuur bicadadin mucayanin lana, tirsi annagu aan naqaan inaan lagu soo koobi karin. Waa kow. Wuxuuna u daliishaday aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, Ilaah waxaad ku gaar yeeshay cilmu ghaybka agtaada, magacyada qaaraad ku gaar yeeshay. Marka magacyo waxaa jira Ilaahay agtiisa ahaaday oo aan khalqiga loo sheegin, loo soo gudbin ayaa ka mid ah. Waxaan kaloo ku qaadanay sheekhu inuu yidhi xadiid ku sugnaaday tirinta asmaa'daasi ma jiraan, tirinta asmaa'daas hal meel in lagu tiriyo ma jiraan, laakiin Qur-aankay ku jiraan, axaadiistii hal hal ugu jiraan, meeshaasa laga soo aruurinaya. Haddii lasoo aruuriyana 99 waa ka badan yihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadanay ixsaaga la sheegaya man axsaaha dakhala aljanna, qofkii asmaadaas koobaahi jannadu galaya. Ixsaaga in loola jeedo xifdintooda alfaad ahaan in loo xifdiyo, macnahoodana in la barto, iyo muqtadahooda waxay keensanayaan in lagu camal falo. Taasna waa soo aragnay iyadana. Xadiidkii kusoo arooray tirinta inaanu sugnaan iyadana waa soo aragnay. In shaykhu uu sheegay labada magac oo u dambayda uu tiriyey la isku khilaafay, khilaaf ka jiro, alxafiyu oo sababta la isku khilaafay ay tahay magacaasi inuu muqayad ku yahay Ibraahim calayhi salaam, iyo midka labaad oo ah almuxsin oo sababta la isku khilaafay ay tahay xadiidka in la isku haysto ma saxiixa mise saxiix ma ahan, kaasna waa soo aragnay. Sidoo kale wuxuu sheykhu sheegay asmaa'da mudaafka ah in khilaaf ka jiro, culammada qaarkood asmaada iyadoo idaafaysan soo aroortay ay leeyihiin waa tilmaane, isim ma ahan, qaarna ay leeyihiin waa isim oo asmaada lagu darayaa.
Marka haddii la yidhaahdo waa ism asmaa lagu darayaa, waa fara badanayaan. Waxaa ka mid ah arxamu araaximiin, khayru lghaafiriin, rabu alcaalamiin, maaliki yowmi ddiin, axsanu alkhaaliqiin, waxaas jaamicu nnaas, waxaas lagu soo darayaa. Markaas fasalkan intaas kusoo kooban yahay. Magacyada asmaadana kitaab kale in lagu qaato mooyaane mid lama dul istaagi karaan umalaynaya. Haddaan mid mid dul istaagaynana waa ra'yigiina, insha Allah fiima bacdu ay ahaan doontaa. Qaacidada kale kuma dari karnaa isleeyahay. Inaa intaas ku ekeeyaan jeclaan lahaa, inay idinla dheeraato war badatan ka cabsanaya. Hada mahadsantii, baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.